Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqda, xalqadiisa 202, 203 iyo weliba 204. Kanaalka Kamil Drama qofkii aan horay subscribe u saaranin hadda ha saarto fadlan. Linkigiis hoos ayaan kugu reebeynaa ama lifaaqa halkaas ka raac. Wararka musalsalada, kuwa la joojinayo, kuwa lasii wadi doono, taariikhaha jilayaasha musalsalada jilaan, dhammaan wararkaas ayaad kanaalkaas ka helaysaa. Sidoo kaleetana waxaan kanaalkaas kasoo gudbinaynaa musalsalka cusub ee lagu bedelayo Sixirkii Jiniga oo Astaan Drama ka dhammaaday. Marjashli isagana halkaas ayuu kasii socon doonaa. Haddaba kanaalkaasi halala socda, isagana maanta ayuuba bilaabay. Hadeer maqal ayaan soo gelinay muuqaalka aan kaga hadlayno musalsalada la joojinayo, xan ahaan loo sheegay oo rasmigooda la sugayo. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa, xalqadiisa 202aad oo ka bilaabanayso Radhima oo ka shakisay Anupriya. Inay Anupriya tahay haweeneydan ma oga iyada, laakiinse Dayma ayay u taqaanaa. Haddaba Radhima kushiinkay soo galaysaa. Meesha waxaa ku jirta Anupriya oo maaskaladii iyo wax barookadii wadato. Markaasay Radhima waxay is leedahay, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa in doqdan Dayma ah ay markaasi ku lug leedahay fal walba oo gurigan ka dhacay iyo dilka Rudraa. Waynan ogaadaa haddii habeenkaas xagga joogtay iyo haddii kaleba. Kadibna iyadoo markaasi waxaana la tusaya Anupriya ayaa barookadii ka dhacayso. Radhima iyadoo la hadli rabto, istaag iyadoo leh ayaa markaasi taleefaankii laga soo wacayaa, iyadoo taleefaanka uu gariir saaran yahay. Waxaana leedahay, taleefaankayga yaa waxaan saaray? Kadibna waxaa loo sheegayaa mar labaad Radhima akhbaartii hore oo ah inay isbitaalka imaato, cunugana iska soo rido. Waxayna Radhima la yaaban tahay qofka waxaan sameynayo ay ka dambeeyo, misena isbitaalka ku qalqaalinayo inay tagto si cunuga looga soo rido. Radhima markay kasoo jeesato taleefaankii ayay usoo jeedisanaysaa dhankii kushinka. Duqdiina meesha way ka weynaysaa, waxayna wacad ku maraysaa inay wax walba ogaan doonto, baaritaanna sameynayso. Anupriya way cabsatay markaan, waxayna ku shaki qabtaa in Radhima ay ka shakiso. Way dareentay, waxayna ka cabsi qabtaa in Radhima ay soo saarto sirteeda. Si kastay ahaataba, Anupriya waxay ku dadaaleysaa inay markaan Radhima aysan fahmin qorshaheeda. Subaxdii kale marka la gaaro, waxaana la tusayaa Fanish ayaa riyo arkayo. Riyadaas waxay tahay Radhima ayaa waxay ay cabsanaysaa qof baa meesha u imaanayo. Qofkii ayay yaaway leedahay, qof baa Radhima caloosha mindi ka gelinayo. Fanishna wuxuu dhahayaa, Radhima, waxba kuguma dhacayaan, anigaa ku badbaadinayo. Fanish riyadii ayuu kasoo toosayaa, wuxuuna dhahayaa, riyo xun ayaan arkay, tolow Radhima nafsadeeda halis miyay ku jirtaa? Kadib Kabiir ayaa meesha u imaanayo. Wuxuu dhahayaa, Fanish, ma fiican tahay? Fanishna wuxuu dhahayaa, waan fiicanahay. Kabiir wuxuu leeyahay, Fanishow, Radhima inaan badbaadiyey ma ogtahay? Shalay halis ayay ku jirtay. Dhismihii guriga markay tagtay, ayadoo halkaas kasoo dhici rabto ayaan aniga qabtay. Marka waa inaad ii mahad celisaa, maadaama aan xaaskaadii cunugii caloosha ku wadayba aan kuu badbaadiyey. Fanish markuu hadalkaas maqlo wuu naxayaa, wuxuuna ku fikirayaa, maxay Radhima kaaga qarisay arrinkan inuu Kabiir badbaadiyey? Markaasuu dhahayaa Kabiir, waxaad ogaataa aabbo ayaa tahay, xaaskaadii cunugii caloosha ku wadid ay ku wadaba inaad ka fikirtaa xaaladooda, sidoo kaleetana aad ilaalisaa. Fanish wuxuu dhahayaa, baddan inaad soo dhex gashid kuma haboono, halis weyn weeye. Markaa soo faragashan xaaskaygii nolosheeda gaarka ah, anigaa xaaskayga badbaadsanayo ee adigu baddan isaga dhexbax, ayuu dhahayaa. Kadibna Fanish intuu baxo ayuu Radhima u tegayaa. Wuxuu dhahayaa, Radhima, maxaad iigu sheegi weysay inuu Kabiir ku badbaadiyey? Nafsadaadan iyo halis ku jirtay, maxaad halkaas ka doontay? Waxay dhahaysaa, maya, ma dhahayo maxaad iigu sheegi weysay inuu Kabiir ku badbaadiyey, ma dhahayo, balse wuxuu su-aalayaa, maxaad iiga qarisay wixii xalay dhacay? Ii sheeg, maxaa halkaas ka doontay shalay? Dhismahaas maxaad ka doontay? Waxay dhahaysaa, halkaasi nafsadeeda ayaa halis ku jirtay, Kabiir ayaa i badbaadiyey. Wuxuu dhahayaa, maxaad iigu sheegi weysay? Waxay leedahay, adiga ima weydiinin, anna markaasi muhiim uma arkin inaan kuu sheego, sababtoo waxaa jiraan waxyaabo badan aan ilaa hadda kuu sheegin. Mar walbana waxaan u hakanayay adiga oo problemyo kale kugu furnaayeen. Markaasuu dhahayaa, aniga waxaan la yaabay waxaad iga qarisay. Haddaba Fanish wuu caroonayaa.
Aad iyo aad ayuu xanaaq u muujinayaa, alaab meesha taaluu jajabinayaa. Wuxuu dhahayaa, aniga dhibka igu weyn ee i haysta wuxuu yahay sidaan adiga nafsadaada ku ilaalin lahaa, adigana mar walba lugahaada ayaad dhib ku raadsanaysaa, midaasna mid aan aqbali kara ma ahan. Radhima waxay dhahaysaa, waxaad ogaataa duqda guriga joogto ee Deema ah inay wax walba ka dambeyso. Sidaas ayaan u malaynayaa inay iyada dishay Rudra, sidoo kaleetana iyadoo wax walba ka dambeysa inay sidoo kaleetana isku dayaysa inay aniga i disho, waayo Rudra wuxuu ii sheegi rabay sir weyn iyo qofka isku dayay inuu aniga i dilo, laakiin Rudra waa la dilay ka hor intuusan waxba ii sheegin. Wuxuu dhahayaa, hadday sidaas tahay oo Dayma ii ka dambeyso, ma dhaafayo, hadeer ayaan ogaanaynaa. Wayse soo raacayaan. Fanish biskoolad ayuu la soo baxayaa. Duqdii Dayma ahayd ee waa Anupriya oo Dayma iska dhigaysay ayuu hubkii ku qabanaya. Wuxuu dhahayaa, runta sheeg, haddii aad runta ii sheegi weysid kaalama xishoonayo mana kaalaga cabsanayo inaan xabad madaxa kaaga dhufto. Waxaad dhahaysaa, aniga weligeyba been ma sheegin. Waxaa la dhahayaa jijintii ama baashii yareed ee lugta lagu xiranayay katiinada oo kaleeta ahayd ayay weydiinaysaa Radhima. Waxaa leedahay, katiinadaas habeenkaas maxaad guriga gadaashiis ka doontay? Waxaa leedahay, habeenkaas dhaqsi ayaan saaxday, sida guudna aniga habeenkii xilli hore ayaan saaxdaa, katiinadii baasha aad sheegaysidna aniga ma lihi jijintaas. Radhima waxaa leedahay, hadeer ayaan isku fiirinaya, isug. Markaasay doqdii waxay leedahay, Anupriya weeye, baasha aad haysid mid u eg hadaad isku fiirisid oo lacalla hadday kuu cadaato, ma sidaas ayaan aniga dambiile ku noqonayaa adiga? Duqdii Radhima waxay leedahay, labada hab maba islahan, way kala duwan yihiin, tii xalay aan arkana ma ahan midaani, aawa miyaad soo bedeshay? Anupriya waxay dhahaysaa, ma soo bedelin, waa isla bahashan markaan meesha ka qaadayay, adiga ayaa mid kaleeto ku qaladay ayaan u malaynayaa. Waxaa gabaryan kuu sheegayaa, waxaan anigu sameynin dushayaan layga saarin. Haddii sidaas ay tahay oo xaajada sidan noqotayna, gurigan waan isaga tegayaa, waayo gurigan intaan sana usoo shaqaynayay waligeyna waxba layguma eedeynin. Fanish wuxuu dhahayaa, meelaad u bixisid male, meeshada joog. Radhima ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, Radhima, Daymaa waxba kama dambeyso ee waxaa kuu habboon inaad nafsadaada diiradda saartid oo barnaamijkan isaga dhex baxdid. Radhima goobta way ka tegaysaa, Fanishna wuu soo dhaqaaqayaa. Anupriya waxay leedahay, Radhima, si fiican ayaad u dadaashay, hoostay ka hadlaysaa, waxaad isku dayday inaad sirtayda banaanka keentid, laakiin lagama yaabo inaad ogaatid. Baashii rasmiga ahayd ayay lasoo baxaysaa meelay ku qarsatay. Waxay leedahay, baashi waatana, mana arki doontid mana caddeyn doontid inaan aniga dilay Rudra. Dhinaca kaleeto Fanish wuu fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa loolkii laga qaatay, cidda ka qaadatay iyo siduu Jangaa ku helay. Dhinaca kaleeto waxaa u imaanaya Angaray, wuxuu leeyahay, Fanish, maxaad ka fikiraysaa? Fanish wuxuu dhahayaa, ma waxay kula tahay inaad farxad miyaad iga sugaysay, adigoo og xaalkayga siduu yahay iyo dhibka i haysta dhinac walba? Kadibna xanaaqa awgiis ama si lama filaan ayay xabad kaga dhacaysaa Fanish biskooladiisii. Radhima ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay, xabad dhawaqeed ayaan maqlay ee maxaa jira? Waxba ma jiraan ayaa la dhahayaa. Fanishna wuxuu dhahayaa, Angaray, ord iska bax. Angaray ayaa isku dayay inuu markaasi dhakhtarkii waco, laakiin Fanish ayaa dhahaya, dhaawac yar ii soo gaaray. Radhima ayaa faashad ku xiraysay, ord iska bax. Radhima ayaa daweynayso. Markaasuu dhahayaa, Radhima, maxaad iga qarinaysaa? Runta ii sheeg. Waxay leedahay, wax walba inaan kuu sheego waan jeclahay, laakiinse adiga fursad aad igu dhageysatid ima siisid. Mar walba problem kale ayaa kugu furan, adiga mashquulkaada iska badan, laakiin aniga waxaan jeclaa waxyaabo badan aadan ogeyn inaan kula wadaago. Wuxuu dhahayay, sidaas ma ahan, wax walba adiga iiga muhiimsan ee ii sheeg. Waxay dhahaysaa, hadday sidaas tahay, marka horeeto cunugeena ayaan ka bilaabaynaa, xaalka cunugeena iyo qorshihiisa. Markaasuu dhahayaa, fadlan sheekadaas hadeer ha ii furin, noloshaada gaarka igala hadal, cunugaas iga dhaaf. Haddaba xalqadda 202aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 203aad. Xalqadda 203aad waxay ka bilaabanaysaa Fanish iyo Radhima oo murmayaan. Radhima waxay leedahay, Fanish, cunugan doon ama diid, adiga aabbo u ah, waa inaad aqbashaa mas-uuliyaddiisa. Isagana wuxuu dhahayaa, sheekadaas hadeer uma joogi, cunuganna doodiisa mar kale haynoo ahaato. Radhima way ooynaysaa, waxay leedahay, marba haddii aadan doonaynin cunugan inaad aabbo u noqotid, aniga maxaaba dhibkiisa iyo xanuunkiisa u marayaa?
Hadallo noocaas ayay is leedahay iyadoo oynays ayuu ka dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa Janjal ayaa qolkeeda soo galayso, qof bay ku arkaysaa, way qaylinaysaa. Aryan ayaa dhahaya, "Waa aniga hooyo, waa aniga." Kadibna labiskii aabihiis ayuu daawanayay. Wuxuu dhahay, "Aabahey labiskiisa ayaan fiirsanayay, murugadiisii weli iyo geeridiisii ma iloobin." Halkaasay labadoodii ku qiiroonayaan. Haddaba jaakadii ama labiskii Rudra waxaa kasoo dhacayo gacmo galoofiskii guduudka ahay. Aryan ayaa qaadayo, wuuna la tegayaa. Janjal iyadana gacmo galoofis kale haysataa. Waxaana la tusayaa muuqaalka xigo ninka Fanish ah oo markaasi fikirayo. Radhima gabadhii ahayd waxay ka fikiraysaa Dayma ayay ka shakisan tahay. Kushiinka imaanaysaa waa Anupriya. Taleefan ayay dirsanaysaa. Anupriya waxay leedahay, "Howsha ma la ii qabtay?" Markaasay Anupriya Radhima waxay leedahay, "Dayma waa tuma tolobiyay la hadlaysaa? Anigoo duqdan uma bogin, waa inaan sirteeda soo saaraa." Radhima way dhuumanaysaa. Anupriyana waxay leedahay, "Meesha qof miyaa jooga tolow? Qof inuu joogo maxay ila noqonaysaa?" Haddaba Radhima goobta bay ka tagtay. Anupriyana markan way isdifaacaysaa. Radhima iyadoo yaaban ayay maqlaysaa gariirkii ama dhawaqii moobeelkeeda. Kadibna kartoonkii halista ah ayay ka dhex helaysaa. Qof baa soo wacayo, way ka qabanaysaa. Waxay leedahay, "Yaa waay adiga? Yaa tahay? Maxaad se rabtaa? Aniga waan kuu sheegay, cunugayga iskama soo ridayo, maxaad mar walba ii soo wacdaa?" Haddaba Radhima waxaa loo sheegayaa 40 saacadood ayaa u dhiman. 40 saacadood kadib haddii isbitaalka imaan weyse misena cunuga iska soo ridi weyso, in kooxda ay gurigeedii imaanayaan, qasabna kusoo wadayaan. Radhima waxay leedahay, qofka waxaan ka dambeeya waa inaan ogaadaa, taas ka horna waa inaan Fanish u sheegaa in cunugaygii uu halis ku jiro. Fanish ayaad moodaa inuu cabitaan ama qabri isku daldalayo. Radhima way u imaanaysaa, waxay leedahay, "Fanish, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Wuxuu dhahay Radhima, "Hadeer waqti uma haya hadal, waan fikirayaa." Waxay dhahaysaa, "Cunugiina halis ayuu ku jiraa, adiga ayaa aabihiis ah, waxaan doonayaa inaad cunuga badbaadisid." Wuxuu dhahayaa, "Ma doonayo cunugan inaa faariis igu soo hadal qaadid waqtigan la joogo, keligay iga dhaf, iga tag." Waxay dhahaysaa, "Waxaad ogaataa cunugiina halis inuu ku jiro, mar walbana adiga waxaad dhahdaa cunugana ha igu soo hadal qaadin, adiga ayaana aabbo u ah. Haddii aad adiga difaaci weysid, yaa difaacayo? Ma keligay ayaa dagaalamayo?" Haddaba Fanish wuxuu ku mashquulsan yahay wicitaankii iyo loolkii dhankiisay. Taleefaan baa loo soo dirayaa. Wuxuu dhahay Radhima, "Sheekadan waan mar kalan ka wada hadlaynaa." Haddaba Radhima waxay wacad ku maraysaa inay iyada keligeed dagaalanto, cunugeedana badbaadisato, Fanishna uu sidan haduuba u dhaqmay ee markaas ka tashato. Dhinaca kaleetana waxay leedahay, "Fanishow, haddii aad diidid cunugan inaad aabbo u noqotid, aniga cunugeena ama waad isla keen qaadan ama waad labadeena waa naga tegi. Yacni cunugayga haddaad aqbali weysid, aniga cunugaba toos nooga dhaaf, nolosheena ka dhex bax, ama haddii kaleeto labadeena waa inaad na wada aqbashaa." Fanishna wuxuu dhahay, "Xiriirkeena adiga ma go'aamin kartid." Taleefaan ayaa usoo dhacay Jangaa dhankiisii, arrin ku saabsan ayaa loo sheegi rabay. Haddaba Radhima waxay wacad ku martay inay cunugeeda difaacato, cidna cunugeeda inuusan ka fogeyn karin, xitaa Fanish ha noqday. Fanish Angaray ayaa soo wacay. Wuxuu dhahayaa, "Fanishow, waxaad ogaataa ninkii Jangaa ahay beri wuxuu la ballansan yahay qofkii luulka uu keenayay. Qofkaasna waad ogaan kartaa qofkuu yahay haddii aad ogaatid ama berita aad meeshaas tagtid, waana qofkii adiga luulka kaa xaday." Fanishna wuxuu dhahayaa, "Waa akhbaar weyn, beri ayaan ogaanayaa cid qofkaasi qofka uu yahay." Ninkii Kabiir ahi taleefan ayuu isagana ku hadlayaa, Jangaa ayuu la hadlayay. Waxaanu dhahay Jangaa, "Waxba ha ka walwalin, berita anigaa kuu imaanayo, wax walbana qorsheena sidiisii ayuu ahaanayaa, hoosheenana waan gudagalaynaa." Intaas kadibna markuu taleefanka damiyo, Kabiir wuxuu dhahayaa, "Anigu Fanish luguysamadiisii ayaan hadeer bilaabayaa, waxay hadda ka dambeeyo Fanish ayaan markani u dhabagali doonaa. Hadeer marka ugu horeysa ganacsigiisii waan la wareegayaa, marka kadibna qoyskiisii, hantida guud, marka xigtana Radhima iyo cunugeeda. Fanish banaan cidla inaan soo dhigo ayaan rabaa," ayuu dhahayaa. Waxaad moodaa waxyaabo shilimaan ah kartoon ku jira inuu tuuray, dhulkana ku daateen. Haddaba Kabiir wuxuu u socdaa ballankaas. Dhinaca kaleetana Fanish wuxuu la hadlay Angaray. Wuxuu dhahay, "Inaad ammaankii ciidanka security aad iisoo badisaa, waxaan doonayaa ninkaas inaan gacanta ku dhigo.
Cidda uu yahay in aan ogaado. Isla beriba inaan ogaado ayaan rabaa ninkan qofka uu yahay iyo qofkii luulka iga xaday, xogtaas oo dhan oo dhammaystiran. Gabadhii Radhiima ahayd ayaa markaasi inay dhacdo ku siganayso. Fanish ayaa qabanayo, way u mahad celinaysaa. Waxay dhahaysaa, "Waad i badbaadisay." Wuxuu dhahayaa, "Inaad ii mahad celisid looma baahno, xaaskayga ayaa tahay, mar walba inaan ku badbaadiyo waa waajibkayga." Waxay dhahaysaa, "Cunugeynana mas-uuliyaddiisa ma sidaas oo kaleeto u qaadid?" Wuxuu dhahayaa, "Cunuga sheekadiisa iga xir." Labadoodii way doodayaan. Adigoo Radhiima way soo baxaysaa, qolkii Janjal ayay soo galaysaa, iyadoo markaasi doonayso taleefaankii ayay inay halkaas kasoo qaado, laakiin Janjal qolka kuma jirin. Radhiima way shakinaysaa, waxay ku shakinaysaa in Janjal ay ka dambeysay taleefaankii Radhiima loo soo diray oo la dhahayo cunuga iska soo rid, inay Janjalba ka dambeysay oo soo wacwacaysay. Haddaba Janjal ayaa qolkii soo galayso. Radhiima way dhuumanaysaa, meel ayay ku dhuumanaysaa, laakiin gacanta loogu istaagayaa. Janjal ayaa gacanta uga istaagayso, Radhiimana way naxaysaa oo way cabsanaysaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa Radhiima oo dhuumaalaysanayso, laakiin gacanteedii Janjal ay ku taagan tahay. Qolkii Janjal ayayna labadoodiiba ku wada jiraan. Xalqadda 203aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaanu gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 204aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Janjal oo qolkeedii kasoo baxayso. Waa xalqadda 204aad. Kadibna Radhima waxay arkaysaa isla lambarkii ayay meesha ku ogaanaysaa, waa lambarkii laga soo wacayay oo la dhahayay, "Radhima, waa inaad isbitaalka timaadaa, cunugana aad soo ridaa." Isla lambarkaas ayay ku arkaysaa Janjal, waxaana is dhahaysaa, oo Janjal ayaa ka dambaysa miyaa lambaradii iyo wacitaanadii iida isoo wacaysa miyaa ileen? Iyadoo sidaas iskula hadlayso ayaa haddana lasoo wacayaa. Haweeneyda waxay leedahay, "Radhima, waa inaad timaadaa ood cunuga soo ridaa." Markaas Radhima waxay leedahay, "Janjal iyo Dayma, labadiina waan idin ogahay, falkan idinka ka dambaysaan. Maxay tahay sababtaad u rabtaan in cunugan aan soo rido misena cunugan uusan dunida u imaanin?" Iyadoo su-aal noocaas isweydiinayso ayay soo baxaysaa, qolkeedii ayay soo galaysaa. Fanish ayaa isku dayayay inuu Radhima ka farxiyo, ubaxyaal iyo waxyaabo buu meesha ugu soo diyaariyey si uu kaga farxiyo, laakiin markay aragto way diidaysaa waxaasoo dhan. Wuxuu dhahayaa, "Marna uma ogolaanayo Radhima inaad iga calootid, midanna waa farxadaadii iyo wax lama filan aan kuugu talagalay." Iyadana waxay dhahaysaa, "Ilaa aad cunugeena ka aqbashid kaama aqbalayo wax farxad iyo hadiid ah, mana doonayo waxyaabahan aad ii soo diyaarisay ee iga leexi." Haddaba Radhima sariirta dhinaceedii ayay waxay leedahay, "Xuduudan iima soo dhaafi kartid, sariirta dhinacayga kalena ma imaan kartid, waayo waxaad diiday inaad cunugeena aabba u noqotid, mas-uuliyaddiisana aad qaadid. Anna kaama ogolaanayo sasafitaankan iyo waxaan aad sameynaysid." Markaasuu dhahayaa, marnaba uma malaynaynin cunugan labadeena inuu markaasi isku keendiri doono uu labadeynana kala fogeynayo. Radhima musqusha ama suuliga ayay sii aadaysaa, waxaana leedahay, "Horay ayaan kuugu sheegay, cunugan adigoo aqbalin waxba kaama dhegeysanayo." Fanish wuxuu leeyahay, "Radhima, i dhegeyso bal." Iyadana way diideysaa, waxay leedahay, "Ilaa cunugaas aad ka aqbashid hadalkaaba maqlayo." Haddaba Fanish wuu iska tegayaa. Radhima mandarka ayay tegaysaa, waa mandarkii gudaha uga yaalay guriga dhexdiisa, waxayna ku ducaysanaysaa in markaasi ninkeedii iyada khilaafka ka dhex taagan uusan sii mid buuran uusan sii noqonin. Radhima waxay dhahaysaa, "Waxaan dhexda u galay ninkayga iyo cunugayga. Ma waxaan noqdaa xaas oo ninkayga hadalkiisa miyaan maqlaa, mise hooyo ayaan noqday oo cunugayga ayaan markaasi u go'aa? Meeshii aan raaci lahaa ayaan ku jahawareeray, mana garanayo Fanish si aan wax ku fahamsiiyo." Waxay ku ducaysanaysaa marka Fanish iyo iyada inay isfahmaan. Kabiir ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa, "Muxuu yahay dhibka ku haysto? Ilmadaada ayaa wax walba ii caddeynayaan, bal ii sheeg aan ku caawiyey." Waxay dhahaysaa, "Dhibka i haysta inuu adiga yahay xitaa maxaan ka ogahay, oo dhibka gurigan ka dhacayo dhan adiga aad abuuraysid." Wuxuu dhahayaa, "Ma aniga ayaa dhib abuurayo? Maxay tahay dhibkan adiga kugu abuuray? Mar walba waxaan jeclahay inaan garab ku siiyo, cunuganna adeer ayaan u ahay. Sidoo kaleetana waxaan jeclahay cunugan inaan adiga iyo cunugaadaba aan idin difaaco. Xitaa Fanish hadduu markaasi howshiisii uu gabo, inaan aniga cunugan badbaadiyo waa waajibkayga." Iyadoo markaasi labadooda ay doodayaan ayaa Aryan u imaanayo. Wuxuu dhahay, "Radhima, macmacaankan ayaa kuusoo dhiibtay."
Markaas Kabiir goobtuu isaga tegayaa. Aryan waxaa ka dhacay kaar, kaarkaas ka dhacay ayaa Radhima soo qaadaysaa, waana isla kaarkii dhakhtarkii soo wacay, isbitaalkii laga soo wacay, kaarkii cadiinaya way. Markaasay leedahay, xitaa Aryan miyuu ku jiraa? Oo Aryanna maxay miyuu ku jiraa kooxdan kaleeto dadkii soo wacwacay miyuu ka mid yahay? Markaas ayaa Radhima lasoo wacayaa. Radhimana waxay leedahay, anigu si kastood ii cabsi gelisaan ma ahan midaan idinka yeelayo, mar dambana ima soo wici kartaan. Markaas haweeneydii waxay leedahay, diid ama doon, waa inaad imaataa halkan. Radhima waxay dhehaysaa markaasi, qofka doonaya inuu cunugaygii dilo yaa waay? Radhima waxay go'aansanaysaa dhibkan hay inay Fanish u sheegto. Ninkii Fanish ahaa wuu fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa hadaladii Radhima ayuu soo xusuusanayaa, wuxuuna leeyahay, aniga marka ugu horeyso ama mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran waxay tahay qoyskayga inaan badbaadiyo. Qoyskayga dadka ugu horeyna waa Radhima, mana garanayo Radhima wax sidaan wax ku fahamsiin lahay. Dhinaca kaleeto Janjal waxay leedahay, Radhima qasab inaan isbitaalka ku geyna waaye. Anupriya waxay dhehaysaa, berito 10-ka aroornimo Radhima waa inay isbitaalka xaadir ka noqotaa si cunugaasi looga soo rido. Aryanna wuxuu dhahayaa, anaga ayay waajibaadkiina tahay Radhima inaan halkaas geyno, sidii aan ku geyn lahayna waa inaan geynaa. Dhinaca kaleeto Fanish qolkuu soo galayaa, Radhima oo hurda ayuu arkayaa, dhinaceeda ayuu seexanayaa. Kadibna subaxdii marka la gaaro, Radhima waxay arkaysaa qolfo saabuun oo kusoo dhacayaan. Way qaylinaysaa, waxay leedahay, Fanish, adiga miyaa suuliga ku jiro? Yaaway qofka waxaan sameynayo? Kadibna waa lasoo wacayaa. Markii lasoo waco, isla haweeneydii dhakhtaradda soo wacaysay waxay dhahaysaa, waa inaad timaadaa Radhima isbitaalka maanta. Radhimana waxay leedahay, waa kuma qofka ii diyaariyey inaan isbitaalka imaado, sidoo kaleetana diyaariyey inaan cunigan soo rido? Markaas haweeneyda waxay leedahay, qofkaas qofkuu yahay haddii aad rabtid inaad ogaatid, waa inaad maanta isbitaalka timaadaa. Radhima waxay leedahay, yaan aaminaa, yaas ku kalsoonaadaa? Janjal dhinac bay iga soo weeraraysaa, Aryan sidoo kaleeto, Daymaa duqdan ay guriga joogta iyadana waa cadowgayga, Fanishna hadal igama maqlaayo, talow maxaan sameeyaa? Hadallo noocaas ay iskula hadlaysaa gabadhii Radhima ahayd. Ninkii Fanish ahaana wuxuu ku mashquulsan yahay siduu gacanta ugu dhigi lahay qofka luulkiisii ka xaday. Radhima guriga keligeed ayay joogta, way cabsanaysaa. Ninkii Fanish ahay wuxuu dabagal ku hayaa qofka luulka ka xaday. Kabiirna wuxuu la kulmay Jangaa, wuxuu rabaa inuu heshiis ka saxiixdo, laakiin Jangaa wuxuu leeyahay, waqti ayaan u baahanahay, waayo hal maalin heshiis kuma wada saxiixan karno, waa inaan si fiican isku dhexgalnaa, si fiican isku baranaa, booskii Fanish waa inaad si fiican u buuxin kartaa. Fanish iyo Angara way isla jiraan, waxay doonayaan goobtii inay weeraraan si u ogaadaan qofka Fanish booskiisii galay, luulka ka xaday, ganacsigiisana la wareegi rabo. Haddaba Kabiir wuxuu leeyahay, aniga wax walbo igu aamini kartid waan ogolahay, lacag kaliya ma ahan ujeedkayga, ujeedkayga lacag iyo ganacsi uu ka wen yahay, aargoosi weyn ayaan maaganahay, qorsho weyn ayaan wataa, marka nin qalbiga laga jabiyo oo aargoosi wata ayaan ahay, ee nin yahow heshiiska ila gal dhaqsi. Gabadhii Radhima ahayd gurigay ku dhex jirtaa, ayeeyad guriga ma joogto, Ishaani ma joogto, Janjal, Aryan iyo Anupriya ayaa guriga la joogaan, waxayna doonayaan Radhima inay wadaan isbitaalka geeyaan si ay cunugan uga soo ridaan. Aryan ayaa ku dhacay Radhima, wuxuu leeyahay, gaariga waan diyaariyey, haddaa bixaysid soo bax. Radhima waxay leedahay, inteen u socdaa gaariga intaad u diyaarisay? Aniga meel uma socdi. Wuxuu dhahayaa, haddii lacala aad bixitaan rabtid aniga ku waday ee ii sheeg. Janjal way la hadlaysaa iyadana Radhima oo guriga dhexdiisa socoto. Janjal waxay leedahay, Radhima, aniga miyaad i fiirfiirinaysaa oo miyaad jaajuusnimo ayaad igu haysaa? Radhima waxay leedahay, nalka hadda kahor, wax yar ka hor nalka wuu shidhnaa, hadeer maxaa loo damiyey? Radhima gurigay ku cabsanaysaa. Janjal waxay leedahay, Radhima, nasiina ayaad u baahan tahay, orod qolkaada galo, iska nasa tartiibtaada. Ishaanina ma joogto qolka, haddii aad doontid waad fiirin kartaa. Radhima way yaaban tahay, waxay leedahay, dadkan maxay ku dhaqmayaan? Dayma ayaa u imaanaysa, waa Anupriyay iyada, laakiin Dayma ayay u malaysaa. Waxay leedahay, gabadheediyey, intaada bixin ka hor qoraaco, markaad qoraacatid kadib meeshaa rabtid aad. Radhima waxay leedahay, aniga meelba uma socday, yaa ku dhahay Radhima ayaa meel u socoto? Markaasay Anupriya waxay leedahay, waxaan is dhahay banaanka ayay leersi ii qabowsi u aadaysaa oo ii socod socod, Marka sidaasaan kuu dhahay, orod meelaha kusoo socsoco. Radhima waxay leedahay meelna uma socdo. Radhima mar walboo lasoo wacaya waxaa laleeyahay hal saacadood ayaa ka dhiman waqtigii ballanta, waa inaad hal saac gudahood ku timaadaa si cuniga lagaaga soo rido. Radhima way cabsanaysaa, waxay leedahay dadkan sidee u dhaqmayaan, maxay tahay bixitaanka igu qalqaalinayaan, maxaa waaye? Hal saacadood ayaa la ii qabtay, aniga waa la ii cabsi gelinayaa. Fanish ayay telefoonkii ka wacaysaa, Fanishna telefoonku ku damiyey. Radhima way cabsanaysaa, waxay leedahay cunigayga halis ayuu ku jiraa, yaa i badbaadinayo? Fanish ayaan u baahanahay, isagana waa kan telefoonka igama qabanayo. Ninkii Fanish ahay wuxuu weeraray Jangaa iyo Kabiir. Gacmaha kor u taaga ayuu yiri, hubkii ayuu ku qabtay. Kabiir wuxuu arkayaa Fanish, aad iyo aad ayuu u naxayaa. Haddaba xalqadda meel xiise leh ayay ku dhammaatay. Waa xalqadda 204aad ee musalsalka Jecel Dilaama Noqdaa. Waxaan sugaynaa waa xalqadda 205aad waxa dhici doono. Kabiir iyo Fanish ayaa la dili doonaa ama la dhaawici doonaa? Gabadha Radhiima ah ayaa badbaadin doono? Janjal, Aryan iyo Anupriya ayaa gurigay ku haystaan. Waxay doonayaan inay qasab ku wadaan, gaariga saaraan, isbitaalka geeyaan, cunugana kasoo ridaan. Yaa badbaadin doona? Ishaani ma joogto, Siyaa ma joogto, ayeyda guriga ma joogto, cid kaleetoo caawinaysa ma lahan. Ninkii Faanish ahaana arrinkan uu ku mashquulsan yahay, taleefaankiina uu ku damiyey. Kabiirkii caawin lahaana isagaaba baxar ku jiro, Faanish ayaa hub ku qabtay. Xalqada xigta aan ogaano. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.